Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Yur Ismaaciil Ceelaabe. Waxaan waxbarashada bilaabay 1968-dii, waxaanan ka bilaabay dugsigii Gaaraliska ee Burco. 1976-diina waxaan ka baxay dugsiga dhexe ee Sheekh Yuusuf Kowneyn isla Burco. 1977-kiina waxaan ka baxay dugsigii tababarka macalimiinta ee Xalane ayaan ka baxay. Wadanka markii laga qaxay 1989-kii ilaa 2002-dii waxaan ka shaqaynayay hay-adda qaxootiga ee Rabaso ayaan ka shaqaynayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada barnaamij kale oo waxbarasho oon idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyay daawadaal waxaan idinku ballan qaadnay inaanu halkaasi ka saanba qaadno, isla markaasi aanu idiin soo gudbino xogta qaar ka mid a macallimiintii waaweynaa ee Somaliland muddada dheer wax ka soo dhigayey, gaar ahaana macallimiinta haweenka ah oo runtii lafdhabar u ahaa guud ahaanba waxbarashada Somaliland bilowgeedii ilaa iyo maanta halkay taagantay, iyagoo sidoo kalena hore uga soo qayb qaatay waxbarashadii dowladdii hore laisku oran jiray Soomaaliya iyo waqtigii dagaaladu ka dhaceen dalka iyo qaxoontiyadii adkaa ee dadku ay soo mareen, hadday noqoto qaxoontiyadii Etoobiya iyo kuwii kale ee markii dambe Somaliland lagu soo noqday oo labadaba guud ahaanba burbursanayd waxbarashadu, islamarkaasina aanay jirin adeeg waxbarasho bulshada haysataay, balse macallimiintu ay halkaasi ka saanba qaadeen. Toddobaadkan daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa Yurub Ismaaciil Ceelaabe oo ka mid ah haldoorkii waxbarashada Somaliland muddadaasi dheer la soo tacaalayay, wakhtigana ka mid ah kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyadoo aad moodo xafiiska kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashadu in ay ku ururtay labeentii waxbarashada Somaliland oo runtii haween iyo rag labadaba leh. Waxaan jeclay barnaamijkan ugu horreyn bal inaan dadweynaha iyo Yurub isku baro, aan Yurub weydiino bal waxbarashada iyadoo halkii intayna waxbarashada bilaabin macalinimada, halkii iyadoo waxbarashadeedii ay ka soo baxday iyo loodkii dadka ay waqtigaasi wax wada barteen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayay u mahadsan yihiin warfidyeennada wasaaradda waxbarashada, waanan dhowahay.
Yurub, waxaad ka warantaa bal waqtigii waxbarashada aad gashay, goormada adigu waxbarashada bilowday, dugsiyadii aad waxbarashada ku qaadatay waqtigaasi, bal bulshada la wadaag.
Waayahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Yur Ismaaciil Ceelaabe. Waxaan waxbarashada bilaabay 1968-dii, waxaanan ka bilaabay dugsigii Gaaraliska ee Burco. 1976-diina waxaan ka baxay dugsiga dhexe ee Sheekh Yuusuf Kowneyn isla Burco. 1977-kiina waxaan ka baxay dugsigii tababarka macalimiinta ee Xalane ayaan ka baxay. Markii aan dhammaystayna waxaan ku soo noqday isla dugsigii aan ka baxay ee Sheekh Yuusuf Kowneyn ayaan macallin ka noqday. 1980-kiina waxaa la ii bedelay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, taasoo aan ka noqday kaaliyo xisaabiye. Muddada aan xisaabiyaha waxay ahayd 1980-kii ilaa 1988-kii. Wadanka markii laga qaxay 1989-kii ilaa 2002-dii waxaan ka shaqaynayay hay-adda qaxootiga ee Rabaso ayaan ka shaqaynayay. Markii u dambeysayna ee dhargigu uu dhacayna waxaa naloo qaatay macalimiintii kililka shanaad, taasoo nalaga qaaday imtixaan qiimeyna. Imtixaanka qiimeynta haa, isla halkaa imtixaankii qiimeynta ahaa ee nalaga qaaday wuxuu ahaa 1986-dii Ethiopian calendarka. Waxaan ahaa markaa macalimiintii ugu sarreysay kililka shanaad. Waxaanan galay dugsiga tababarka macalimiinta ee Etoobiya, Cabdimajiid College, kaasoo aan dhammaystay 2001-dii, aan ahaana difcaddii koowaad ee tababarka haa.
Kun iyo may 2001-dii ayaa waxaan dhammaystay dugsiga tababarka macalimiinta Jigjiga ee Cabdimajiid College ayaan dhammaystay. Kun iyo haddana 2009-kii waxaan haddana qaatay isla Itoobiyadii school leadership and management degree ayaan ka qaatay isla jaamacadda Etoobiya. Halkaa waxaan Etoobiya ka shaqaynayay muddo 16 sannadooda ayaan kasoo shaqaynayay, ilaa aan ka gaadhay heer xildhibaan oo aan ka shaqaynaya. Waxaanan ka mid ahaa madaxdii degmada Daroor markii degmada la magacaabay. Halkaa maamulo dugsi baan kasoo noqday, xildhibaan baan kasoo noqday, madax xafiiseed baan kasoo noqday. In badan baan wasaaradda waxbarashada kililka shanaad aan kusoo jiray. Isla Somaliland haddana waxaan dib ugu soo noqday 2014-kii markii ay haysatay wasiir Samson. Markaan la imi shahaadadahaygii iyo waxaygii 2014-kii waxaa laygu qoray xafiiska kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa laygu qoray. Ilaa haddana aan ka shaqeeya halgankii waxbarashadana halkii unbaan ka wadaa.
Waa tahay Yurub, haddii maskaxda dib aan u celino waqtiyada aad ku jirteen dugsi goobaha waxbarashada ee Burco kale, iskuulkii loodhan jiray girls schoolka, oo waqtigan dugsi caadi isagoo ardayda ay wada dhigtaana Sheekh Bashiir sidaan filayo, bal dadkii lodkiinii ahaa, dadkii waxbarashada waqtaasi aad wada marteen iyo markaad macalinimada ku shaqaynaysay dadkii, maxaad ka xasuusataa?
Macalimiinta xilligaas ardaydii aanu ku wada jiray dugsiyada waxaan ka xasuustaa Farxiyo Dubad oo kale, waxaan ka xasuustaa Saade Xaaleys, waxaan ka xasuustaa Saade Xaashi Cawad, waxaan ka xasuustaa Leyla Saleemaan Cadib, waxaan ka xasuustaa ninkan Jaamac Karaaciin oo isagana aan isku kalaas ahayn, nin kaloo Cali Kubad la yidhaa isaguna xildhibaanadii hore ahaa. Waxaan xasuustaa nin wasiir ahaa Cismaan Qaasim Qodax la odhan jiray, Siciid Xiirey nin la odhan jiray. Ardaydayadii way fara badnayd aanu xilligaa dugsiyada ku wada jiray. Xilligii macalinimada oo kale aan ku jiray, dee macalimiintii aan iskuuladka ahayn waxaa ka mid a Xasan Qaxar oo kale, waxaa ka mid a Indhabiraalo oo kale, waxaa ka mid a inanta Hinda Xirsi la yidhaahda imtixaanaadka joogta, waxaa kaloo ka mid a Khadre Aadan Xasan, waxaa ka mid a Sucaad, inantan Sucaad ayaa iyaduna ka mid a. Aad bay dee macalimiintaanu halgan dheer usoo maray. Waxaa kaloon xasuustaa guddoomiyahaygii waxbarashada ee xilligaa Burco joogay oo la odhan jiray isagana Cismaan Badawi oo isku kalaas ahaayeen Saleebaan Gaal.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa Yurub in bulshadu isweydiiso waqtigii macalimiinta ay ku jireen Yurub iyo waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama meelihii aad martay dhinac marka isku beddelka oo kale laydinku samey macalimiinta, meelahaad ka shaqayseen maxaad ka xasuusatay?
Meelahaan ka shaqeeya waxaa ka xasuusnaa iskuulka Sheekh Ifsal Kawneen ka baxay. Waxaan ka noqday macalin, waxaan ka noqday maamule ku-xigeen. Maamulihiisuna wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf, dagaalkii berigii dhaweyta dhintay ayaa maamulo ka ahaa. Macalinka ninka wasaaradda waxbarashada imanaya wuxuu ahaa macalin ayuunbaa xisaabiye ka noqon jiray, guddoomiye ka noqon jiray, agaasime ka noqon jiray. Qofkan macalinka ah ayuunbaa soo dallici jiray oo xagga hore iman jiray. Qofka wasaaradda ka shaqeeyaana wuxuu ahaa qof education. Macaa waxaan ka soo noqday wasaaradda waxbarashada, xogeyn baan ka soo noqday marxalado kala gedisan. Xogeyn baa laygeeyey, xisaabiyaa layga dhigay, maamulaa layga dhigay, macalin baa layga dhigay. Intaana qof waliba wuxuu ku kasbanaya un dadaalkiisa.
Waa tahay. Yurub, marka laga hadlayo macalinimada waa shay runtii aada u qaaliya. Waqtigan waxaad ka mid tahay kormeerkii guud ee wasaaradda oo lafdhabar u ah waxbarashada marka laga hadlayo, ah dadka wax qiimeeya in waxbarashadu ay qabsoontay oo intii loo baahnaa la dhigtay, in imtixaanadu sidii loo habsamidii loogu baahnaa loo galay oon waxba la kala qashin, iyo sidoo kale in ardayda gelaysa ay yihiin ardaydii saxda ahaa. Bal waxaad ka wartaa shaqada kormeerkeed waqtigan gacanta ku haysaan iyo muhiimadda kormeerku leeyahay.
Kormeerka wallaahi waa xudunta dhan ee wasaaradda waxbarashada weeyaan. Waxbarashaduna had iyo jeer waxay fiican tahay in laga hagaajiyo seeska. Aqalku haddaanu sees lahayn ma hagaago. Waxbarashadu waxay wanaagsan tahay in laga soo dhiso seeska hoose, ardayguna uu taxanihiisii waxbarasho ilaa secondary ilaa jaamacad uu sidaa u wado. Wasaaradda waxbarashadu wallaahi dadaalkeedu ma yara, si fiican baa loo wada wadaa, haddii ay macalin tahay, hadday maamulo tahay, hadday kormeer tahay, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir tahay. Shaqadu sidii loogu talagalay ayay u socotaa, si fiican baanay u socotaa. Anigu wuxuun baan jeclahay in mar walba dadaalkeenna aynu halkaa kasii kordhino oo laga sii wado.
Waa tahay. Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, Yurub maadaama in badan macalin ahayd, muddo badan waxbarasho ka soo shaqaynaysay, runtii aqoon fara badanna u leedahay macalinka. Bal Yurub, waxaan jeclay noo sharaxdo macalinka wanaagsan waa kuma, maxaase loo gartaa macalinka wanaagsan?
Astaamaha had iyo jeer macalinka wanaagsan lagu xusha waxa weeyaan macalinku inuu marka u horeyso dulqaad leeyahay.
Macalinka waxaa loo baahan yahay inuu yahay mid hal abuur leh oo dabacsan had iyo jeer. Waxaa kaloo loo baahan yahay macalinku inuu noqdo xirfad leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay macalinku inuu ahaado mid tababaran. Waxaa loo baahan yahay in uu dareemo ardayga dhibaataysan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu si fudud ardayda wax u fahansiin karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu awoodiisa duldhigo oo aanan waxba kala hadhin siduu ardayda wax u bari lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu macalinku leeyahay dareen waalidnimo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu macalinku ku kalsoon yahay shaqadiisa baranimo ayaa loo baahan yahay. Waa inuu maskaxda macalinku ay fayowdahay. Waa inuu macalinku yahay mid well dressed ah markuu ardayda soo hor istaago, ardayduna ay ku dayan karto. Macalinka waxaa loo baahan yahay inuu si eexla-aana ardayda wax ugu dhigo isagoo aan kala soocaynin. Macaa natiijada imtixaanka markuu soo saaro, inuu macalinku yahay mid aada uga fiirsada natiijada uu soo saarayo ama derajada ardayda. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu macalinku siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo diin ahaanba uu si fiican ula macaamilo ardayda. Waxaa kaloo loo baahan yahay barahu inuu dareen yeesho. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo cayda ardayga. Waxaa loo baahan yahay inaad macalinka aad mar walba tidhaahdo waad fiican tahay, magaciisa aad ugu yeedho. Haddii ardaygu handicap yahay, inaad dee wax gaara aad ku sheegto looma baahna. Macalinka mar walba waxaa looga baahan yahay inuu ardayga u muujiyo kalgacayl, magaciisana ugu yeedho mar walbana uu markuu su-aalaha weydiinayo, hadduu macaa garan waayo, aad tidhaahdo waad fiican tahay, ood ardaygii motivation siiso ayaa la doonaya, oo aad adigu saxday laabihiisii baa tahay.
Waa tahay. Yurub, waxaa laga yaabaa in marka macalinka la sharaxayo macnayaal badanba dadku u turjumanayaan. Waxaa sidoo kale mar dhowta aad faahfaahinaysay kelmadda teacher oo kale oo luqadda afka Ingiriisiga macallin ku noqonaysaa, bal macnaha ay ku fadhido.
Macalinka imika matalan teacher oo kale waa erayo laysu geeyey, waa toddoba erey oo laysu geeyey. Teacher labna ma leh, dhadigna ma laha. Ereygaa teacher looma qaadan karo ereygaasi waa mid laba ama looma qaadan karo waa mid dhadiga. Laakiin meeshaasi T-du waxay ka taagan tahay technician, E-du waxay taagan tahay expert, A-du waxay ka taagan tahay artist, C-du waxay ka taagan tahay counselor, H-du waxay ka taagan tahay houseman, E-duna waxay ka taagan tahay engineering, R-tuna waxay ka taagan tahay researcher. Haddaad si kale usoo qaadato, T-du waxay ka taagan tahay tactful, E-duna waxay ka taagan tahay effective, A-duna waxay ka taagan tahay active, C-du waxay ka taagan tahay creative, H-du waxay ka taagan tahay honesty, E-duna waxay ka taagan tahay encouraging, R-kuna wuxuu ka taagan yahay resourceful. Marka macallinku waa inuu fahmaa magacan teacher inuu qiimo ku fadhiyo oo uu fahansanaadaa waxaa mas-uuliyaddiisana uu isa saaraa waxyaabaha looga baahan yahay, oo uu noqdaa farsamo yaqaan, khabiir waa inuu noqdaa, farshaxa waa inuu noqdaa, la taliyo waa inuu noqdaa, macallinku muhandas waa inuu noqdaa, cilmi baadho waa inuu noqdaa, xeel badane waa inuu noqdaa. Haddaynu sida kale u dhigno, sidii la rabay macallin wax u dhigi karo waa inuu noqdaa, mid firfircoon waa inuu noqdaa, hal abuuro waa inuu noqdaa, macallin daacada waa inuu noqdaa, dhiirigeliyo waa inuu noqdaa, isla markaana waa inuu noqdaa mid xallin kara dhibaatooyinka jira. Marka magacan baaba wax weyn xambaarsan, waa inuu macallinku fahmaa oo isagu isa soo qiimeeyo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, Yurub, macalinka wanaagsan oo kale, markaad galaaska gashaan, waxaad tidhi idinku kormeerkii wasaaradda waxbarashada, markaad galaaska gasho maxaad ku garanaysaa macalinkaas in macallin wanaagsan yahay iyo inaanu hayn?
Macalinka wanaagsan waxaan ku garanayaa horta marka u horeysa markaan kormeer ahay waa inaan anigu macalinka uga horeeya fasalka. Fasalkaan uga horeynaya. Fasalka markaan uga horeeyo waxaan eegayaa habka uu macalinku usoo galo fasalka. Ma aha macalinku markiiba inuu sabuuradda ku bilaabo inuu wax qoro. Waxaa loo baahan yahay ardayga inuu eego class managementka, siday u fadhiyaan ardaydu waa inuu eegaa. Waa inuu movement sameeyaa, dhaqdhaqaaq, oo uu eegaa ardaydii meel uu macalinkii ku wareego markuu xiisada dhigayo ma leeyahay, saddexdii saf meesha ma leeyahay. Waxaan eegayaa registerkii oo kale ayaan eegayaa, waxaan eegayaa cashar diyaarintii macalinka, waxaan eegayaa sabuuradda siduu u isticmaalayo, waxaan eegayaa seatka ardaydu siday u fadhido. Waa in ardayga ilmaha aan indhaha habeenada leh oo kale macalinku waa inuu xagga hore soo fadhiisiiyaa, maca ardayga gaaban waa inuu xagga hore soo fadhiisiiyaa, kuwa dhaadheer waa inuu xagga dambe mariyaa. Ardayga rabshoolaha had iyo jeer alfa laga dhigaa si aanu dee rabshada u yareeyo, alufle horjooge ayaa laga dhigaa. Markaa kaa qaswadaha markaad horjooge ka dhigto, ardaydii kale way ku dayanaysaa.
Isla markaa waxaa la eegayaa kuraasida siday dee ardaydu uga fadhido, macalinku siduu casharka u sharaxayo. Casharka macalinku markuu sharaxayo, isagana xagga dambaad fadhiisanaysaa. Casharku wuxuu leeyahay hordhac. Hordhaca casharka macalinku uu dhigayo waxaad eegaysaa inuu macalinku isku xidhay casharkii uu shalay dhigay iyo ka maanta ma isku xidhay. Waa introduction. Macalinkii siduu isugu xidhaad eegaysaa. Isla markaa waxaa la eegayaa stabilization, hordhicii casharka. Casharkan aad maanta dhigayso ardayga waa inaad su-aashaa, ardaygani wax concept ma ka haystaa? Macallinku ma haynu casharka isku koobo, isagu lecture un wado. Waxaa la doonayaa teaching method, in ardayga iyo adiga uu casharku idinka dhexeeyo. Casharkan cusub aad dhigaysa ciwaankiisa markaad dhigto, ardayga su-aalo weydii. Waa inaad tidhaahdaa casharkaa bal inuu ardaygaasi fikrad ka hayo iyo in kale, waa inuu weydiiya wixii uu ku darayo, ila anigu keygii baan ahay, furihii baan ahay. Waa in isla markaa wixii kale aad ardayga u dhigtaa, taasoo ardayga loo dhigayo muhiimadda casharka oo aan aad macallinku waa inuu casharkiisa soo diyaarsadaa, main pointska uu dhigayo waa inuu soo diyaarsadaa, casharka waa inuu soo gaabsadaa. Isla markaana waa inaanu ka dhigin buugga textbookga ee wixiisii oo uu soo gaabiyey ardayga weydiiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay ardayda inuu group discussion u qabto. Waxaa loo baahan yahay inuu assignmentka u badiyo. Waxaa loo baahan yahay inuu ardayda ka saxo wixii uu u dhigay exerciseka. Exercisekan maxaa eegaya? Macallinkani intii uu wax dhigayay maxaa sax ku yaala, muxuu ardaygu ka shaqeeyey, muxuu qabtay? Waxaasoo dhan baanu anagu eegna, ilaa registerkaanu eegna.
Waa tahay. Yurub waxaa laga yaabaa, maamo, markii imika annaga waqtiga dugsuulada ku jirnay, waxaan xasuustaa marka fasalka la soo galo kale ama macalinka supervisorka nooy uu magacaabayo ardayga aliflaha ama horjoogaha, inta badan qaar macallimiintu waxay raadin jireen arday mas-uuloo yar aamusan oo akhlaaq badan oo degan ama ugu yar weyn oo kale. Maxaa lagu dooranayaa ardayga noqonaya horjoogo oo kale?
Ardayga horjoogaha noqonaya waxaan ku dooranayaa had iyo jeer mid qalqaalayaa jira. Ardaygan mas-uulkiismaba muujinaya, isagoo xagga dambe iska fadhiisanaya. Had iyo jeer ardayga laga dhigayo monitoringku waa ardayga yar ee qalqaaliga ah, si uu ugu dego meesha, isagaa mas-uul laga dhiga. Kan kale waabuu kuu degan yahay. Ta kale, anigu waxaan ku dari lahaa manhajka Somaliland in lagu daro maadada la yidhaahdo civic educationka ama milgaha qarannimada. Ardaygu wuxuu bartaa lahaanshaha ayuu bartaa. Kursigan ardaygan waxaad ka dhaadhicinaysaa inuu macalinku isaga leeyahay, inuu buugga leeyahay, inuu qalinka leeyahay, inuu sabuuradda leeyahay, inuu fasalka leeyahay, inuu kursiga leeyahay, wax kasta inuu leeyahay. Hadda ilmahan ka dhaadhicinaysaa inuu wadanka leeyahay. Marka lahaanshihii ardayga marka laga dhaadhiciyo, ardaygani isagaaba wax kasta ilaashanaya. Marka manhajka ha lagu daro maadada milgaha qarannimada ee civic educationka ha lagu daro, si ardaygii uu wadaniyadii u aamino.
Dhowaan waxaa wadwaday wasaaradaha xidhiidhka golaasha arrimaha dastuurka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajeynayaa in kolley uu ku beeri doono. Ka Yurub ahaan, marka laga hadlayo imka dhinaca tayada waxbarashadoo kale, doorkee ayay ka qaadan karaan macallimiinta oo kale?
Wallaahi tayada waxbarashada had iyo jeer waxaa laga qaadan karaa oon doonaynaa in laga dhiso ardayga maadada Soomaaliga, maadada Ingiriisiga iyo waa in maadada Carabida laga dhisaa. Ardaydana had iyo jeer inagu macalimiin yaryar baynu u dhiibnaa waqtiga bilowga ardayda uulada. Annagu markaan uulada iyo ahaan jiray tuuga iyo tiriiga, waxaa noo dhigi jiray dee rag la foole ka soo baxay oo arday technician oo tababaran ayaa dhigi jiray. Anigu waxaan odhan lahaa dugsiyada hoose ha loo badiya macalimiinta waaweyn ee experienka si ay u soo dhisaan waxbarashada. Kuwaa ha loo badiyo ayaan odhan lahaa, halkaana ha laga dhiso. Isla markaa waxaan odhan lahaa hablaha macalimiinta ha loo badiyo macalimiinta. Isla markaa ha waxbarashada hoose ha loo badiyo. Waa hooyo waxay dareemaysaa ilmaha dhibaatada haysa ayay dareemaysaa. Hablaha macalimiinta ha loo badiyo. Waxaa kaloon odhan lahaa dugsiga tababarka macalimiinta boarding inta laga dhigo xilliga sana dugsiyeedka, marka la fasaxo dugsiyada, macalimiinta halkaa boardingka ha lagu siiyo summer course sida caalamka oo kale. Macalinku summer course 3 monthska aynu faskaa naxay wuxuu dhiganayaa one year complete aanu dhigan jiray ayaa ma la soo dhigan jiray. Markaa macalinka si loola xisaabtamo oo la ogaado waxbarashadiina consecutive u noqoto, waa in kuliyadda tababarka macalimiinta boarding laga dhigaa, isla markaana macalimiinta lagu siiya summer course, waxbarashadoodiina halkaa kusoo dhammaystaan. Macalimiinta la qorayaana ha noqoto macalimiin ka soo baxday kuliyadda tababarka sidii awalba ahaan jirtay. Waa inaanay noqonin macalin meelshan wuxuu joogi jiray iskuulka, isla markaana in badan buu shaqaynayo, bilaa gunno ahaa, macalinka dismoral buu noqonaya. Marka anigu waxaan leeyahay macalimiinta la qoraya ha ka soo baxda kuliyadda tababarka macalimiinteenna oo boarding ha laga dhigo, isla markaana halkaa ha kasoo wada baxaan oo macalin tababaran iskuulladii sidaa ha ku socdo.
Waa tahay. Maama, waxaad ka warantaa marka iminka aad kormeerka samaysaan iskuulladeena maanta Somaliland oo kale, waxyaabahaas leedahay caqabad ahaan waa u baahan in laga saxo ama in wax laga bedelo, maxaa ka mid a meelahaad ku aragtaan inta badan ardayda ama aad kula kulantaan dugsiyada markaad martaan, mid gaar loo leeyahay iyo mid dowliya labadaba?
Wallaahi meeshaa markaad eegto kuwa dawliga iyo kuwa gaarkaaba, horta waxbarashada Somaliland, Ilaahay mahadi weyn, horta meel fiican bay maraysaa. Laakiin anagu markaanu kormeerka nahay, had iyo jeer dee waxbaa laga duulaa. Buug checklist baa jira oo laga duulo. Buugga checklistiga waxaa ku yaala shan tusaa ku yaala. Shantaa tugse ee laga duulaya waxa weeyaan, iskuulka marka aad timaado waxaa la eegaya horta environmentka meesha uu ku yaala dugsigu ma yahay goob ku habboon waxbarasho, isla markaana ma tahay goob safe ah. Meesha haddaanay safe ahayn dee waxbarasha kama hirgelayso. Waxaa kalood eegaysaa markaa hogaaminta iyo maamulka dugsiga ama hogaaminta iyo maareynta maamulka dugsiga ayaa la eegaya. Waxaa kalee la eegaya habdhigista oo ah habkii uu macalinku waxbarashada u gudbinayay. Waxaa kaloo la eegaya kaabayaashii waxbarashada. Had iyo jeer anagu waxyaabaha aan dee isleeyahay macalimiintu way ka liidataa, markuu macalinku wax dhigayo ma adeegsado kaabayaal waxbarasho ama teaching aidskii. Macalinkii intuu halkaas sabuuradii wax ku dhigo ayaa isagoon teaching aidskii sidanin ayuu imanaya. Teaching aidsku waxa weeyaan wax macalinku samayn karo iyo wax laga heli karo deegaanka. At least marka uu dhigayo geedku caleentiisa uu dhigayo, dee waa inuu ka soo goostaa macalinku, ila caleentii waatan hortiisa ku taalle eh, waa inuu geedkii halkan ka soo jara uu ardaygii stemkii u dhiga, rootskii waa inuu dhiga, leaveskii waa inuu dhiga, shaqadii ay caleentu qabanaysay waa inuu dhiga. Wax weyn uma baahna, macalinkuna isagaaba samaysan kara waxyaabaha teaching aidska. Waxa kale oo loo baahan yahay in waanu ka eegnaa fayadhowrka caafimaadka iyo biyaha ayaanu eegnaa. Waxaa kaloo la eegayaa xidhiidhka bulshada uu la leeyahay maamuluhu ama waalidiintu. Qoladan community-ga ama guddiyada had iyo jeer ma fahansana iskuulka waxay u qabtaan. Iskuulka way imanayaan, markuu iskuulka yimaado wixii uu qaban lahaa waxyaabo badan baa ka dhiman. Anigu waxaan odhan lahaa dee ha soo ururiyaan sida culimada oo kale, soo khuruuji ma baxdo oo dee wacyigelinta diinta soo ma sameeyaan. Community-gan iskuulladu waa inay wacyigelin ka sameeyaan xagga waxbarashada oo ay raadiyaan caruurta gaadhay da'da waxbarasho. Waa inay kasoo ururiyaan dee dhulka ay joogaan. Imika dee innaga magaalooyinka aynu joogin aad bay u fiican yihiin, laakiin marka outside-ka loo baxa, meelaha miyiga aynu u baxno, waxbarashadu aad bay u liidataa. Dugsiyada miyigu iskuul dhan oo waxaad arkaysaa fasalkii ay fadhiyaan laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof. Kuwa anigu waxaan marka aaminsanahay inuu community-gu hakrada. Tuuladii yarayd ee la tegay community-gu wuu gaari karaa inta xaafadood ee dee deegaankaa way soo taqaanaa joogta. Wax weeyaan maalinta iskuulku fasaxa yahay, jimcaha oo kale, intay soo maraan xaafadihii in la yidhaahdo goobtii waxbarashada imisaa gaadhay, da'dii waxbarashada imisaa gaadhay, waa inay iskuulkii keenaan. Annagu Itoobiya markaan joognay, Sabtidii Axaddaan aniga iyo macallimiintaydu intaan khuruush u baxnaan soo qurquri jirray xaafadaha waxaa da'da waxbarashada gaadhay keen baanu odhan jirray iskuulka. Iskuulladu waxay lahayn fund grant wax la yidhaha, lacag bay lahaayeen. Buugga iyo qalinka iyo dirayska iyo wax walba annagaa u iibin jiray. Waalidkana diida qabalayguun baanu ku xidhi jiray, wuu baqan jiro, markaa khasab waa inuu ilmihii keena. Marka waxaan leeyahay waali community-gan ama guddigan waalidiintu wacyigelin ha sameeyaan, ha soo maraan xaafadaha, ha keenaan caruurta da'da waxbarashada gaadhay.
Yurub, inoo gabagabada barnaamijkeena ku dhow, waxaa hore aad uga dhawaajisay in ardayda u baahan marka waxbarashada la dhisayo dhinaca tayada kale in laga dhisa ardaydii luuqadii ay u dhasheen iyo luuqadii kale ee waxbarashada ku baxaysay sida Ingiriisiga iyo Carabiga oo kale. Ardaydana waaweyn ee jaamacadaha ku jirta intood badan waxaa dhib badan ay ka haystaa luuqadda. Sidoo kale dugsiga sare markay saa ogolaan ardayda ka soo baxa dugsiga hoose, iyadana luuqaddu caqabad kale ku tahay. See loo xalin karaa arrimahaas aad u malaynaysaa?
Horta anigu waxyaabaha aan had iyo jeer aan u dee dhibaatadaasi aan leeyahay way keentay waxaa ka mid a tiknolojiyada. Ardaygii berigii hore tiknolojiyad muu haysanin. Qof kastaaba himiluu lahaa, hiigsi buu lahaa, hadaf buu lahaa. Markaan dee anigu wax baranaya hadaf iyo himilaan lahaa, tiknolojiyadna maan haysan, mobilla maan haysan, waxbana maan haysan. Waxa weeyaan waalidkii markaana dhalayna had iyo jeer waxay ku nagu dadaalin jireen inaan waddo wax baranno. Annaguna haddaanad hadaf lahayn waalid waxba kuuma qaban karo. Anigu qoladan aan leeyahay ha laga dhiso waa ardayga hadafka leh. Markaa ardayda waxyaabaha hoos u dhigay waxbarashadoodii intaa ma dadaal yara waalidkani.
Ilmo walba waxaa la geeyaa iskuulkii uu doonayey, waxaa la geeyaa privatekii uu doonayey. Waxbarashadii waa lala dajooba, dollar baa lagu bixiyaa, annaga dollarna cidinagama bixin jirin. Marka waxa weeyaan waxyaabahan oo dhan waxa keenay tiknolojiyadan casriga. Ilmihii habeen oo dhan buu soo jeedaa, waalidkii amar kama qaadanayo, ninay waxbarasha ka go-an tahay maaha, nin one passage qori karana maaha. Iminka dadkaa kule shaqa la'aan baana haysa, anigu uma haysta inay shaqa la'aan haysato. Maalin walba 50,000 baa jaamacadaheena ka qalin jabiya. Haddii uu wax bartay shaqo ma waayayo qofkani. Waxa weeyaan hadduu xanaanada xoolaha ka bartay, xanaanadii xoolaha fikrad buu keeni lahaa. Haddii uu beeraha ka baxay, fikrad buu keeni lahaa. Haddii uu ka baxay farsamada gacanta, fikrad buu keeni lahaa. Shaqa la'aani ma hayse eh, hal waa inay dib ugu noqdaan aqoontay barteen. Ha, aqoontay wax ka khaldan yihiin. Anigu saasaan anigu qabaa. Ardaygan hadduu wax bartay shaqo ma waayo, isagaa isu haya. Tiknolojiyadan aan qayrkood ka reebtay. Marka ha iska daayaan tan, ardaygii naftiisa runta ha u sheego.
Marka miyaan ahayn, maamo, in waalidkii, xukuumaddii, shacabkii, guddiyadii, macallimiintii in laga wada howlgalo sidii ardaygan waxaan adoptionka la noqdo oo teknolojiyadda runtii aad ay ula haystaan carruurtu in laga joojiyo ama laga yareeyo ama laga wacyigeliyo?
Ha, maya, way habboon tahay. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda, wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, ardayda waa in wacyigelin waxaan oo dhan inta laga sameeyo loo sheegaa inaanu faa'iido lahayn tiknolojiyadu, uu arday waliba naftiisa ku kalsoonaado. Isla markaa sida aan kuu sheegan, waa in dugsiyada aynu ka soo dhisnaa xagga hoose la isuguna geeyaa macallimiinta waaweyn.
Waa tahay. Mid kale haddaan dhinaca kala keegna, teknolojiyadda casriga waqtigan adduunka o dhan teknolojiyad buu ku jaan isla jaan qaaday, oo waxaa la yidhaha adduunku waa waxa meel ku wada fadhiyo weeyo, waa one global village, waa tuulu noqday iminka. Teknolojiyadda laftigeeda maama oo imika sidaad aragtay manhajkii baa la duubay, casharadii baa la duubay, miyaan teknolojiyadda laftigeeda loo adeegsan karin dhinaca wanaagsan, maadaama carruurtii aan laga qaadi karin mobilkii, in loo dhex mariyo casharadii, haddii la dhex mariyo halkan ay wax ka akhristaan oo tan lagu dabaqa laftigeeda?
Taas way habboon tahay. Tiknolojiyadu meelena faa'iido way ka leedahay, meelna khasaare way ka leedahay. Meesha wanaagsan marka aynu ka isticmaalayno faa'iido way leedahay, oo dee casharadii baa loo duubay, wax kasta waa loo dhigay, macallinkii intuu soo dhigo halkaa projectorkii uu ku siraadaya, hadday jaamacadaha tahay, hadday wax kasta tahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay ardaydu sida ay u habboon ha uga faa'iidaystaan kawdhe. Laakiin kulligeen markaynu ICT iyo brobel ayaynu wada barano, dee wada xafiis fadhiisan mayno. Aqoontii waa in la bartaa xaggii xirfadiina. Wadanku xirfad buu u baahan yahay, maadaama aynu wadan saboolanahoo soo kordhayno, xirfad baynu u baahannahay, waa in xaggii xirfadiina laga bartaa.
Waa tahay. Maamo, waxaad marteen inta badan dugsiyo fara badan, waxaad soo hadal qaaday dhinaca miyiga oo kale inaad waxbarashadooda xataa u kurgasheen. Bal waxaad ka warantaa kala duwanaanshaha ardayga miyiga jooga iyo ardayga magaalada jooga marka dhinaca waxbarashada laga hadlayo.
Iminka dhinaca waxbarashada miyiga marka laga hadlayo, tusaale ahaan markaan soo qaato berigii dhowta niqradii egmada u baxnay, waxaanu tagnay degmada Salaxle. Degmadaa Salaxle ayanu tagnay, maamulihii inaanu la hadal mooyaane dhammaan dugsiyadu way xidhnaayeen. Dugsiga dee magaalada gudaheeda Salaxle ku yaala mooyaane inta kale nin walba waan la sii hadlayo, dugsigii uu xidhay. Waxaabaad u haysataaba maamulayaasha dugsiyada miyigu inaanay laba haysaninba iska jawalka wasaaradda waxbarashada ama kalendarka. Iskuulku waxa uu leeyahay xilli la furo iyo xilli la xidho. Kabacdina markaa waxaad arkaysaa dadkii xilligay doonaanna inay xidhayaan, xilligay doonaanna ay furayaan. Miyiguna wallaahi dee qaadkaa ku badan, dadkeedii waa dad iska reer miyiya. Markaad tagto waxay ku odhanayaan weli ardaydii xoolay dareerinaysaayo may imanin. Marka waxaad arkaysaa meeshiiba inaanay waqti go-an waxbarashadii aanay lahayn. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo meelaha miyiga, kormeer joogtaa ha lagu maro, awoodda ha la saaro waxbarashada.
Marmar laakiin waxaa miyigoo kale caqabad ku noqota malaha markay abaaroo kale dhacaan oo kale in reerku yar guuraan meeshii, ama marka dhibaatooyin kala deegaanaysan in deegaankii miyida yar.
Xilliga de abaaraha oo kale, xilliga biyo la-aantu dhacdo oo kale, iminka abaartu waabay nagu daba dheeraatay mooyi si loo furaybe. Marka xilliyadaasoo kale waxaad arkaysaa in ay dee dugsiyadii xidhan yihiin oo lagu odhanayo waana laga guuray ama waana laga tegay. Marka wallaahi dhibaato aada baa halkaa haysata dadka miyiga. Marka waxaan odhan lahaa kuwa had iyo jeer aad culayska ha loo saaro, waxbarashadooda kor ha loo qaado.
Ugu dambeyntii, maamo Yurub Ismaaciil Ceelaabe, maxaa fariin ama fikradaad kusoo kordhin lahayd barnaamijka ama aad la wadaagi lahayd bulshada kala duwan ee barnaamijka la socota?
Wallaahi barnaamijka bulshada la socota waxaan odhan lahaa had iyo jeer weyn waxbarashada lagu dadaalaa, waa in caruurta waxbarashada gaadhayna la keenaa, waa in teknolojiyada casriga ana ubadka ay ka ilaaliyaan waalidiintu oo caruurtu siday wax u baran lahaayeen ay ku dadaalaan ayaan odhan lahaa anugu.
Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamo Yurub Ismaaciil Ceelaabe oo ka mid ah dadkii haldoorka u ahaa waxbarashada Somaliland, muddada dheer qaranka usoo shaqeynaysa, markaasina ahaa haweenkii waxbartay ee kasoo qayb qaatay horumarinta waxbarashada Somaliland iyo guud ahaanba wadamada jaarka Etoobiya, sidoo kale dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray laftigeeda qayb ka soo ahaa dhismaha waxbarashada Somaliland, waqtigana ka mid ah rukunada wasaaradda waxbarashada ee xafiiska kormeerka guud ee Yurub. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa maamo. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba kuu siyaadiyo, tacabka aad qaranka gelisayna Ilahay abaalkiisa idin siiyo. Daawadayaal, barnaamijkana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo ka mid ah dadkii ka shaqeeyey iyaguna waxbarashada oo rag iyo haweenba leh, haddii Ilaahay inagu simo. Barnaamij kale oo xiisabada kala mid ka horta ku kulmano waa dhinaca sawirqaadida isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale maama, aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.